Jamhuuriyadda Somaliland been baas sidaa isu waraabiya oo propaganda iska waraabiya ku haya container. War wax dimuqraadi la yidhahdaa haysaa, qabyaalad baa la taagantihiin oo masaariifsataa. Ilaahay inta ka yaabtaan carruurtiina beenta ka daayay, carruurtiina beenta ka daayayo, idinkaa baabaaye, ubadkiina wax uga taga ma jirto. Xitaa kii yaraa buu sii dilaya si aan u kicin ya oo halkaa ka wareemaya. Waa hagaag. Cirrona waxaan kusoo gunaanadaya saaka annagoo ka suxuur tegayna. Ciro wuxuu yidhi wixii aan ku ololeeyey baan khalday oo ansaxaya 2 sanad ku dhowaad. Yaa ku aaminaya? Wax waliba waa qacda hore, qacda hore isbeddel ma jiro, wax nabadii ma jirto. Ceergaabaa tiri igu sawir Suldaan Siciid iyo ya maxay tihi soo ururiy marya cadcadna soo qatee kafano. Bal waxaad ku sheekaynaysaa ka daaya baan idhi. Waa yahay, bal yay ka go'aan Nabadan aad sheegayso yay ka go'daa?
Incoming. Incoming call.
Yay ka go'daa?
Incoming call.
Ugaasyada iyo gandayaasha iyo ugaasyada Samaroon, odayaal yaryar oo dhimanaya oo baktiyaya ayaa tiri ii saxeex, ha ii saxeex, maxaan ku saxeexa ya ii saxeex nabad haye. Hadda naftiisii baa haysa uu baktiyayaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaano, waad sii suxuur tegaysaa, waqti ma hayso, ilaa saacad baad ku jirtay.
Wadaade.
Haddun baa ku arkee. Headlineka ii sheeg, headlineka ilaa iyo 5 daqiiqaan qabanayaa.
Dee Waxaan wixii saaqiyo badheedhay oo Samaroon dabada u haya oo le waad kibirteen, waa kibirteen, Siyaad baa raacdeen, waa caynkan oo sac gabiilo laba dhagax baa ku jirta madaharti baa ismooday oo loo fuulay aynu lahayn waryaal Samaroon ee Ciise cid idin dhaanta ma hayno, iyo qaadadkii Habar Jecel iyo Habar isku hayso in afdiillo loo soo galay iminka.
Haye, waa qodob labaad.
Maxaa kale iyo dee Xalane oo laga tegayo Villa Soomaaliya la isugu tago, nin iyo cod waayo uu saaxiibkaana la taagayay ma
Waka marka haddii aan ku horeyno horta
Xaafadeeda.
Nimankan Samaroon iyo Isaaqa deniyo horta true colorkeena dhabta ah ayuunbaa la soo baxayna. Nin waliba wuxuu yahay uunbaad ahaanaysaa. War inagu Somaliland oo la wada leeyahayna kumaynu fekerin. 91kiina qorshaheena muu ahayn in wax la wada lahaado. Waxaynu nahay reer raba inay dowlad noqdaan, ma nihin reer waqooyi dowlad noqonaya ama Somaliland kuwii Ingiriisku xukumi jira oo wax wadale oo dowlad noqonaya. Horta baabkaasi naga xidhan, wuu naga xidhan yahay, laakiin Somaliland waa Isaaq. Isaaqna wuxuu u rabaa waa meesha keliya ummadda Soomaaliyeed, waa hal qabiil oo raba dowlad inuu noqdo. Inay fahnaa fiican, waayo waxaad eg waxaynu nahay qabiil raba dowlad inuu noqdo. Simple clear, waa 1 plus 1 waa 2, 3 ma noqonayso. Waxaana ku caddaynaysaa oo daliilkeeda ah qaab dhismeedka iyo sida aynu fikirno iyo sidaynu u hadalno. Keena madaxda iyo keena madax dhaqmeedkeena iyo durjurkeenu waa isku howl, waa isku cod, waa isku luuqad, waa isku indho, waa isku aragti. Taasaa inoo caddaynaysaa. Tan labaadna, haddii ay Somaliland nimanka fakeri la war Somaliland laguu sheegayo 40% baa kaa maqan. Somaliland yay tahay markaa ilaa wadankii nus dhan baa lagaa tegay oo yiri anagu Soomaali baanu ka mid nahe. Somaliland markaa yaad u taqaana? Waxaa kuu caddaynaya Somalilandnimadu inay Isaaq un tahay, waan SNM-ta. Marka taa ku xiiqi mayno. Saca Gabiley iyo waxaan uu akhriyayana nimanka Samaroonna horta meel ay ka soo noqdaan ma jirto.
Wallahi waa
Markeedii dhowr iyo soddon sannadood baa wax 35 sannadood warrio ninka kudilaa la qaatay ee xabadda kula dhaca. Waxaynu odhan jirnay inagu markii aynu dagaalka gelaynay ee aynu dadkeena guubaabi jirnay, kelmad baynu isticmaali jirnay, ilaa haddana islaamaheena iyo wax magaratadeenu ay isticmaasho ay ku qufushay, oo ah waxaanu ka nasannay xun yoo xun ku dhalay. Waxaana la odhan jiray xun yoo xun ku dhalay. Bal ka waran nimanka 35 sannadood Qabiilka aad ku dhaga hadlaysid oo aad u hanjabaysid yar iyo weynba. Ilay Soomaalidii ayaan odhan jirnay xun iyo xunku dhalay, ilay askari hadalkiisa dialektigiisu ahaa xun, ila Soomaali o dhan ma talaahdo xun iyo xunku dhalay. Nin askariya oo dad ka mida ay yidhaahdaan kelmadaha xun iyo xunku dhalay fadhiiso, ila inaguba dameer iyo dameer ku dhalay, doqon iyo doqon, qolo walba dialect bay leedahay. Taasaynu dadkeena ku gubaabin jirnay oo kuda bal ummad dhan dad inala mid ah oo degaanka inala degan oo aynu wada leenahay dhulka oo layswada dhalay oo meel loo kala socon oo la bahdilayo oo dhagahada lagu samaynayo oo loo goojinayo oo loo xidho inaad bal nimankaas Samaroon aad iyo aad bay u dulqaateen. Samaroonna dagaalkan Ciise iyo iyaga oo soo kala jeeday iyo Ciise iyo dagaalkooda dan baa ugu jirta, dan baa ugu jirta. Waayo waxaa la rabaa meeshan in waxaynanu garanayn baa ka soo baxaya. Ninka la yidhaahdo Cirana niyo awoodu ma laha, believe me, xalla uma hayo oo hore xalkiisa loo arkay waa yes iyo no, yes iyo no. Ceerigaabana waa adigaa sheegayey markii igu sawir bay ahayd. Nimankaa bariga joogana waan adiga arka maanta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo mukhadaraad qaad ku dagaalamaya. Maxaa uu Cigaal odhan jiray, Allah u naxariistee, dagaalkii halkan wuxuu ka dhacay mijinjaadu ku dhacay. Adeeg dagaalkii Siyaad Barre mijinjaadu ku dhacay. Maanta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waxay bari isku haystaa waa mijinja. Historygeena dhan waa mijinjaada. Adeeg taladeena ka soo baxdaana waa kaa mafrishka fadhiya, waa sac Gebile weeyaan. Marka horta waa ta aad arkaysid mijintaa jaadka waxay leedahay yacni markaad qiimaysid waa rukumada keliya ee aynu ku nool nahay. Weligeen ismaynu weydiin qaadkan diyaaradda keenaya, kuwan gabadhida keenaya, caleen baa naloo keena, maxaynu ku bedelnaa dadkeen ro dhaqaalaheeniyo baxaya, saakiin baynu nahay, wax ma abuurano, wax ma soo saarano. Nin maanta wadaado iyo siyaasi iyo waxgarad taa ka fekeraya dadkiis dadkooda saa uga fekerayaa ma jirto. Marka halkaa waxaad aragtaa waxaynu nahay dad daraagiistayaala oo murqaansan, dad oo aan maskaxdoodu fidhahayn. Haddii ay maskaxdeenu caadi ahaan lahayd sidan maanta umaynu hadalnay. Yacni sidan maanta uu shalay toole adiga dhegaysanayay umaynu hadalnayn. Warse maxaa la yidhahdaa, Samaroon waxaanu siinaynaa, waxaanu taasaan u yeelaynaa, si adigu waxaad adigu leedahay oo kale umaynu hadalnayn. Adiga arkaya xataa ninkii madax dhaqmeedada, ninka Buurmadow iyo say u hadli jireen iyo dhammaantoodba. Marka ceeb maaha oo de horta dhaqankeena ama sidaasa waxaanu nahay maanta qabiil raadinaya dowladnimo. Adduunkan ictiraafka ahna waryo ictiraafkana waa markii ugu horreysay adduunyada kamay dhicin WhatsApp layska ictiraafo, video call layska ictiraafo, xataa lasmaynu weydiin. Waree ninkii korondhaqlihii baaba la qaatayoo yidhi war maxaa cusub dee, ila waxaan wuu yaqaanay oo isagaa kiinan ka yaqaanay oo waa kii MOU-ga riwaayadda ku sameynayay. Wuxuu yidhi ma xataa ana anigii aan waxaan anaa waxaan ka iibin jiray, anigii bilaabay baad intaad ii timaadeen baad tirahdeen video call WhatsApp iga soo qaracdeen oo tirahdeen waana la ictiraafay.
Anigii bilaabay.
Adduunyadu markay is ictiraafayso waxa weeyaan baabab gooniya leeyihiin, jalano gooniyo diblomaasiyay leeyihiin, safaarado la kala furtay leeyihiin, xiriir la soo dhawa. Laakiin hello Mr. System Dube, how are you? I'm fine. I recognize you. Somaliland. Oh, Israel, we love you. Ah, waryaanayeen bal ictiraafka adduunyada halka dadka horta dadkaasaynu nahay adduunyada keenay in WhatsApp laisku ictiraafo, waxa caalamka ka dhicin waa maxaan adduunka kusoo maxaan adduunka kusoo kordhinay?
Xamar way bareejayn laadahay.
Marka la isweydiiyo waxaan kusoo kordhinay in WhatsApp lagaa ictiraafi karo. Waxa kale kusoo kordhinay video call. Waxaan maqli jiray heblaayo video call baa laga meheriyey.
La.
Markaasaa video callka, asalaamu calaykum, calaykum, ma aqbalaysaa? Haa, anigoo ah Maxamed Salaabaad, haa, waxa aan ogolahay gabadhaasi waa haa, meherkeedii ma ogoshay? Ma jooga me ma oo odaygii ninkii gabadha guursanaya me in Maraykanku jooga me Ingiriisku jooga?
Nin Musawirkiisa.
Haye, waa kan video callka nagala hadlaya. Iminka Netanyahu video call buu nagu mehersadayba gebigiisuba. Laa ilaaha ila Allahi Maxamed rasuulullah. Hadda inaad u fiirso wadaadadeenii diinta inoo hayay, Soomaali oo dhan aqoonta u hayena, waa anigii aynu sidii aynu ogeyn aynu gallay ee iminkaba iskaba aamusayba. Markaa horta dadkaasaynu nahay. Tan kale waxaan ka soo gudbayaa meeshii warshad, meeshii biyaha. Waxaa la yidhi waxa la siiyey Dahabshiil, se wararka ay ma sheegayaan inuu la wareego. Markii hore ina Maxamed Siciid baa Biyaha Hargeysa.
Ma biyaha Hargeysa?
Ina Maxamed Siciid hore xilligii uu Muuse joogay rabay inuu la wareego, waa tii doorashadan iyo waxaani kasoo gashay. Haddaba bal waxaad eegtaa dowlad 35 maamul isku samaynaysa oo aan dhulkii iyo guryihii hantida guud ahaa inta maanta xukunka joogta ilaa iyo Xirsi ilaa kulligood ilaa Korodhakle ilaa iyo beeraha la haysto waa hantidii guud ee ummadani wada lahayd ayay horta isku wada qaateen. Waxaa kuu soo hadhay meel walba ilaa ina ciddi iminka ninka la yidhaahdo biyaha Shiikh isagaa leh.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Berbera nimanka electriga sameeya shicib weeyaan. Hargeysa electrigu waa shicib weeyaan. Dhakhtarku waa shicib weeyaan. Iskuulaadku waa shicib weeyaan. Guryihii ayagaa qaatay. Dowladnimada laguu sheegaya miyaan ahayn maafiya tuug ilaalinayso una qoranaysa aniga askari baan ku ahay, cashuur baan qabanayaa, dabadeedna haddii dukaankaaga loo soo dhaco waa loo qabanaya. Ilaa dowladnimo waa inay mekaaniyaadka serviska ayaga gacanta ku haysataa. Iminka matalan ba dalka iminka Ingiriiska waxa weeyaan tareemada oo kale dee shirkado dowladdaa leh, laakiin shirkadahay ku wareejisaa hadday serviskooda xumeeyaan waa laga qaadaa. Dhakhtarada waxa weeye dowladda gacanta ku haysa, NHS-ta, iskuulaadka dowladda ayaa gacanta ku haysa, haddii private yihiin dowladda gacanta steel mahrajkeeda ku haysa, haddii dowladdu basaska la raacaya ee shicibka ah dowladda shirkaday ku wareejisaa, haddii shirkadahaas serviskooda maxaa shirkadaha lagula shira marka maxaa shirkadaha lagula dhiirgariyay ay dowladdu waxay yidhaahdaan inaad shaqaalo badan abuurtaan, inaad environment fiican samaysaan, inaad gaadiid fiican samaysaan, inaad isgaarsiinta aad dadka ka haqabtirtaan. Ka dawada samaynaya waxaa loo siinayaa inuu dawo fiican keeno. Laakiin inagu wixiiba inta shicibka u samaynay, waxa aad aragtaa laba gruuba waddankeena jooga, niman ganacsata ah oo wixii dalka oo dhan qaatay iyo nimanku odhay siyaasiyiin baanu nahay oo cashuur ka qaadin nimankaa ganacsatada ah ee maalinta aad wax keenayso weliba cashuur dhaaf laguu samaynayo. Maalinta aan kambeenka gelayo ayaa la odhanayaa Dahabshiil 2 milyan buu bixiyey, inaa Siciidin milyan buu bixiyey, xusbigaasuu ku jiraa. Wax kale oo ay qabtaan ma jirto. Hadda dadkaasaynu nahay. Marka dadkii dalkan lahaa waa innaga, dalkeenina dalkii dalka lahaana 10-ka qof ee Isaaqay laba inagoo kalea weeyaan ama saddex inagoo kale markaa aadan ku dartid. Toddobana waxa weeyaan waa nimankaa aynu kicinayna wacdiga ku leenahay oon leenahay warniyo bal horta idinkoo cidna idinkoo oo aanu u eegin yacni xisaabiya. Ninka maanta Isaaqa maanta runta u sheegtid ama qof Soomaaliyeed markuu yidhahdo walaalow sidan kuma fiicna, markiiba wejigooda wuxuu korayaa waad haa, adigu ma Dhulbahantaa tahay, adigu ma waxaad ma jeerteen, adigu qoladan ahayd, adigu kursiga malid, yacni qabiil kaagaya. War aniga qabiil iyo waxaan adigaaban kuu dadaalayaaba, adaaba ku leeyahay warniyow adigu naftaada bal isxisaabi, maxaad haysataa? Waxaanaad haysatee leedahay jamhuuriyadda barakaysan. Haddii inaad reeg marka horta dadkaasaynu nahay. Ninka la yidhaahdo Samarona, wallaahi xamxamtaa iyo xumxumtaasi waa sida u bilaabatay. Wuxuu yidhi baalkii Ariga waraabana sidaa hadalka u deymayo, Isaaqna afxumada ma deynayo, afxumadana uu Harti ay ku tageen kuwii unbaa iminkana lagu hayaa kuwan. Marka wax kastana waqti bay leeyihiin. Sidaas sidaan anigu u arkayo ninkan la yidhaahdo Cirana waxa weeyaan basal ma kala goyn karo.
Adeerow, halkaa ku wada wuxuu yidhi shalay iyo may daraada ahayd uu isugu yeedho, wuxuu yidhi waddadiinu ku ololaynay waan khalda, waynu khaladno, waan khalday hadda mu odhan iyo waynu khaladnay buu yidhi, aan waddadii dib ugu noqonno ahayd inaynu sanano, waayo buu yidhi tani way ka daraanaysaa bari bari wixii ka dhacay.
Maaha Markay meesha imanaysay maxaad adigu rabtay?
Waa tan la yaaba yahay de.
Isbedelka adigu adaa liidar ahay, adaa eeg ninkan aan hore waxaan kugu sheegay nasiib. Eeg ninka nasiib baa Ilaahay keen. Nasiibku horta qofka hadduu nasiibku Ilaahay siinayo cid kuma joojinayso.
Waa run.
Laakiin mid ogow, Cabdiraxmaan Ciro raganimo uu ku yimid iyo geednimo ah oo maxaa la yidhaahdaa uu kursigan ku fuulay ma jirto. Wuxuu ku fuulay Muuse oo caqli xumadiisii cadaadis iyo dagaal iyo nacayb iyo qabyaalad galay, waa number one. Tan labaadna ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro oo reerkiisu u arkeen inay masnaxii siyaasadda ay ka baxeen 35 sannadood oo dacaayado iyo lagu hayay jeegaan baanu nahay, waa markaygii iyo waa markaagii. Maalintii taasi dhacday bal dirso, maalintii Habar Yoonis ama Garxajis kacay waxay ahayd maalintii Habar Jeclay iyo Habar ay qolka yar isku soo xidheen ee Allah u naxariistay uu joogay ee Siilaayana fadhiyey, Samsamna joogtay, ee odayaashii isku dhiibayeen lahay waa markayagii iyo waa markeeni iyo jeegaan baynu nahayo inankaasaan abtu ahay Xasan Suldaan Xasan iyo maalintaas ayaan haddaan Habar Yoonisnahay maalintaas waagu nagu baryay. Markaasaanu aragnay inaan meesha waxba noo oolin, buurfuula qayliya buuqa baba. Marka ninkanina waa ninka keliya ee xusbiga watay isaga iyo Faysal, labadaa nin marka aanu yeelanay waxaanu war keebaa inoo dhoon, keebaa at least dee wax dhegeysan karo oo wax aynu yani aynu odhan karnaa muxuu wadi karaa, ma Faysal mise Cabdiraxmaan Ciro? May wallahi Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciraanu dooranay. Markaasaanu ninkaasi yaan lala xisaabtamin, ninkaan yaan waxba la weydiinin, ballanteenu maxay tahay? Kursigaa waa inaanu fadhiisnaa ruugaan ruug ruugaan ruug. Haddii la waayo Cabdiraxmaan Cirana, Somaliland ha la waayo. Hadafkaygu horta halkaasuu taagnaa, ma kamaanu fekerin ninkana maxaa noo tala ah, Cabdiraxmaanow meesha ma ka bixi karaa, Faysal inagaba daayaba waxaasoo dhan, because waxa weeyaan cadho ka kacday jeegaan bay ahayd, cadho ka kacday jeegaan. Maanta markaa Cabdiraxmaan isagoo oo aan liidar ahayn oo aan waxba wadi karayn, adigaa arkaya inuu leeyahay maxaynu qabanaa, ma way leexatay, way naga leexatay, nagama leexan, aday kaa leexatay.
Wuxuu leeyahay waynaga leexatay. Eedii oo dhan buu saaraya ummadda, eeduu leeyahay ayuu karkariyada kada ka saaraya.
Dee inaad anigu waxaan kuu sheegay ninkan wuxuu jecel yahay, midda kale wuxuu jecel yahay inta loo sallaxo wax walba loo sameeyo isagoo inuu qaato guusha qaato. Iminkaas kursigaa uu fadhiistay waxa uu ku yimid guusha reerkiisa iyo guushii Muuse ee dagaalkii Laascaanood ka dhacay oo meel loo baxa la waayey, iyo Muuse oo markii ugu dambeysay yidhi Habar Jeclooy haddaan guulaysto gebigiinaba jeelasha ayaan idinku qoraya. Habar Jecloo ordaysana oo kan Ciro u timid, ma wax kale ku yimid? Bal ii sheega wax kale ku yimid, bal waxa kale uu ku yimid ee ninkan dadku ku foodgareeyeen dad yaacayo baqaya ayaa ninka
siiyey. U tegey.
Ha eeg marka lagugu soo yaacayo waar albaabkayga fur, ma garanaysa berigii Farmaajo nimankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Khayriye la eryanayey, waar ma yuhuud baa tiin albaabka naga fura ee xabadda lala dhac. Waa sidii oo kale niman dadkeena inagoo yaacayna oo Muuse ka cararayna oo meel walba ka cararayna oo isleenahay ilaahow yaa meel uun salka ku dhiga ayaan Ciro u keennay. Habar Jecloo cararaysa ayaa Ceelif bay ku shirtay.
Maalintii Celifeen shirkaas, haddaba maalintii Celifeen shirkaasu dhacay ee yidhaahdeen hal dabala ayaynu Cabdiraxmaan ku saaraynaa kursiga, xusbigaa kale ee Kaahna waynu la soo baxaynaa haddaynu Habar Jeclanahay. May odhan Wadani baynu raacaynaa, may odhan Kulmiyaanu raacaynaa, labadaba anagu ma lihin bay yidhahdeen, way ka dhaqaaqeen. Dadheega maalintii intaa ku dhaqaaqday muxuu Salaala yidhi? Koofiya bacle waa kii caytamayeen, waa kuwii hadda inaad u fiirso maxaa lagu caayay reerka, waa tii la lahaa Hargeysa ka bax. Maxaa lagugu lahaa Hargeysa ka bax? Because waxa weeye waad carartayoo Cabdiraxmaan baad ayaad ka gashay meesha. Yaad ka carartay marka? Waxaad ka carartay ninkii Muuse ku yidhi jeelashan idinku gurayo. Markaa odayaashii madax dhaqmeedkii iyo siyaasiyiintii Habar Jeclo oo ordaya oo dhinacana intuu dagaal geliyey Dhulbahantaha geliyey ayuu markii dambena ku yidhi SSB samaysta oo isdifaaca, waa sodigii qaranka ahaa. War adeeg ku taalaabaa la yidhi. Oo iyaguna nimankii Sacad Muuse raashin bariis iyo sonkor waa kuwii la keeni jireen. Adeeg naf baa baxaysay, bariis baanu kuu keenay, dee waanu kuu keenay. Marka adigoo taariikhdaasaynu soo marnay. Marka Cabdiraxmaanna meeshan waktigii waa ku dheeraaday, 4 sannadood dambaa u taalay. Adduunkuna sidii hore maaha, adduunyo kalena wuu galay, video call wuu galay, ictiraaf WhatsAppna wuu galay. Intii uu yaqaanay iyo intii Somaliland taqaanayna way dhaaftay. Marka Allaha inoo sahlo. Tan kalena ninkii la yidhaahdo Muqdisho, ninkii la odhanayay Denay, Denigii horta ninkii Axmed Madoobe waa mar haddii isaga la ictiraafay ee la yaro ogolaaday, intiisii wuu helay. Laba midun baa noqonaysa, halkaasoo ma joogno inuu yidhaahdo horta mid horena 10 jeerna uu ku celiyey. Xasan Sheikh siyaasi maanta Muqdisho jooga waxa celi kara oo haddii teendhe layskugu yimaado ama qof kale, xataa haddii Muqdisho laga codeeyo, ninkaa Farmaajo unbaa haddii Ilaahay u qoray sii kara. Laakiin intan kale ee Deni iyo guruubadan kale ee Hawiye iyo waryo ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh waa ka adagyahay. Xasan Sheekh guruubkan uu maaragtay uu ku Hawiye ee uu berigii ku soo shaqaystay, dee iyagu ismay bedelin. Ninka la yidhaahdo Denina ismuu bedelin, sidii unbay mucaaradku yihiin, sidii unbay waxu burburinayaan, sidii unbay caqli xumadii la fadhiyaan. Waa hiya hiya. Ninka isbedelay ee iyagana ku shaqaystay ee iminkana diiday ee yidhi niyow taagkiina waan isticmaalay, maxas waxba sheegi maysaan, ee aan ka baqayn ee aan waxba iskugu tirinayn waa Xasan Sheikh. Haddii inaad u fiirso, waana taa maanta fiiladii bay ku shirayaan. Laba mid bay noqonaysaa: in la yidhaahdo wakti yar baa hadhay, ha laguu kordhiyo 2 sannadood, labadaas sannadoodna uu yidhaahdo qof iyo cod, ee gobollada kalena doorashadoodii bay qabsanayaan. Oo halkaa waa hadduu is yidhaahdo. Weliba haddii prime ministerka ay yidhaahdaan ha la bedelo, haddii prime ministerka la bedelana isaga jab bay ku tahay, waayo prime ministerka mid uga fiican ma jirto oo u dhega nugul. Haddii Majeerteenka waxay isku qabsanayaan Deni, waxay isku qabsanayaan waa prime ministerka. Deni wuxuu rabaa mid prime minister, mid Xasan Sheikh labada sannadood dhibaateeya oo la wareega oo la meeraysta oo labadaas sannadood dhibaata waddanka intii uu Xasan Sheikh haystay labada sannadood ee loogu darayaa ka xumaanaya. Marka hadduu caqli leeyahay, anigu waxaan odhan lahaa labadaas sannadood daa diid, teendhada toosu tag. Xasan Sheikh ama waa heli ya oo nasiibkiibaa siin, waayo cid meesha la jirta ma laha, waa Farmaajo keliya ama Farmaajo ku wareejin. Laakiin ragga meeshan joogo kale wax ay yihiin ma laha. Taasina waa taa. Marka dee waxa weeyaan waxaan leenahay ha biqlayso Soomaali, ha biqlayso. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Iska afuratag, iska suxuurtag.
Waayaad aad baad umahadsantay, jazaak Allah khayr. Waaga iguga qosliyey saaka ya waxa meeshaanu ku nimi wuu dad yaacayo koreeriyanayo. Ninkaniba meeshaba muu socon, ninkan Ciro kumaba socone. Niman cadhaysan oo Habar Yoonis iyo ummad yaacaysa ayay sashay oo koran dee uu baabiiyey.
Ninkii baabiiyey oo malaa'ig iska dhigayaana u soo noqday. Bal dadkaas sida loola dhaqmaye. Marka intaasaynu saaka soo gabagabaynayna, saa iyo nabadgelyo saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.